Waacano wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka qaraxday magaalada Lughaye ee gobolka Salal. Xiisadan salka ku haysa ee xiisad ka qaraxday arday ku sugnayd saaka magaalada Lughaye ee gobolka Salal. Xiisadan oo ay ka dhasheen dhaawacyo israsaaseyn ka dhacday magaalada Lughaye ee gobolka Salal. Xiisadan ka qaraxday arday ee isu rogtay dagaal ku dhowaaday dagaal beeleed inuu ka dhaco magaalada Lughaye ee gobolka Salal, iyo xiisadan ay ka dhasheen dhaawacyo iyo sidoo kale xaaladda magaalada Lughaye ee gobolka Salal. Xogo laga helaya xiisadan dagaal ee ka dhalatay ardayda ayaa isu rogtay mid rasaas la isu adeegsaday. Xoga tilmaamayeen xiisadan ardayda ee keentay in rag ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ay la sabtaan garab ka mid ah, si gaara arday ka soo jeeday dhanka iyo beesha Gadabiirsi, iyadoo xogta ay tilmaamayso in ay ka dhasheen dhaawacyo kadib markii mid ka mid ah askartii la saftay uu dhaawacay mid ka mid a macalimiintii ku baxayay dhacdadan ee dhaawaca uu ka soo gaaray. Ila ku sugan magaalada Lughaye ayaa kusoo waramaya. Kadib dhanka kale ee beesha Ciise ayaa hubka qaadatay qaar ka mid ah, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in halkaasi uu ku dhowaaday in dagaal uu ka qarxo, waxaana ku baxay ciidamo ku sugnaa magaalada Lughaye sida xogta lagu helayo, iyadoo oo halkaasi gaaray sida muuqaalada iyo sidoo kale ay muujinayaan ila ku sugan magaalada Lughaya. Xogta ayaa tilmaamaysa in xaaladda magaalada Lughaye xilligan ay degan tahay, balse xiisadii ee ka qaraxday ardayda arrintaasi ay weli ka taagan tahay magaalada Lughaye ee gobolka Salal. Sidoo kale dhanka iyo xiriira dhaqdhaqaaqyo ayaa saaka ka soo kordhay kadib markii rasaas goosgoosa laga maqlay duleedka deegaanka Xariirada. Xoga ayaa tilmaamaya in rasaas goosgoosa laga maqlay kadib in halkaasi ay gaareen ciidamo fara badan oo si gaara muuqaalo lasoo bandhigay muujinaya in dadka magaalada Xariirada ay si awood u adeegsanayaan, sidoo kalena bilaabay inay ka hortagaan in halkaasi sidoo kale dagaal weyn uu ka qarxo. Xogaa ayaa tilmaamaya in rasaastan goosgooska laga maqlay duleedka magaalada Xariirada ee gobolka Salal. Ciidamo ayaa gaaray halkaasi sida muuqaalada lagu arkaya, iyagoo sidoo kale dadyowga magaalada Xariirad u adeegsanaya tallaabo adag si markaasi looga hortago dagaal halkaasi uu ka qarxo. Xogaa ayaa tilmaamaya in duleedka deegaanka Xariirad ay buuxdhaafiyeen ciidamo beeleedyada labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo dhaqdhaqaaqyo ka waday, iyada oo halkaasi ay gaareen ciidamo fara badan sidaad muuqaaladan uga jeedaan, sidoo kalena uu adeegsanaya tallaabooyin kala duwan. Waxaan kula wadaagi doonaa xiisada saaka ka qaraxday magaalada Lughaye ee isu rogtay israsaaseynta dhaawacyada ay ka dhasheen iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda gobolka Salal dhanka iyo rasaasta laga maqlay duleedka magaalada Xariirada ee gobolka Salal iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Hore intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taaboona, sii sheergaree saxaabadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Lughaye ee gobolka Salal ayaa kusoo waramaya in magaalada xeebta caanka ku ah magaalada Lughaya saaka ay ka dhacday dhacdo xiisad adag ka dhalisay magaalada Lughaya ee gobolka Salal. Xiisadan magaalada Lughaye ee gobolka Salal ka qaraxday ayaa salka ku haysa arday ee dagaal uu ku dhex maray gudaha magaalada ee Lughaye ee gobolka Salal. Xiisadan ka qaraxday ardayda ayaana isu rogtay xiisadii israsaasayna oo ay ka dhasheen dhaawacyo, siday xaqiijinayaan ila ku sugan magaalada Lughaye ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xiisadan saaka ay ka dhacday magaalada Lughaye ee gobolka Salal ay keentay in qaar ka mid ah rag ka mid ahaa ciidamada ee ku sugnaa halkaasi uu la safta garab ka mid ah dhalinyaradii ardayda ee halkaasi xiisadan ay ka dhex qaraxday, ugu dambeyn ay sababtay in rasaas loo adeegsado arday ka mid ahayd sida xogta lagu helayo, iyadoo ay dhacdadani ka dhasheen dhaawacyo, siday xaqiijiyeen ilo ku sugan magaalada Lughaye ee gobolka Salal. Dhaawacyadan ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah askarta ay si toosa u rasaaseeyeen dad ka mid ah halkaasi dhallinyaradii ardayda ay ku dirirayay xiisadan ay iyadu ka qaraxday sida xogta lagu helayo. Xiisadan ka qaraxday ardayda ayaa la tilmaamay in ay dhalisay mid kacsanaan ah, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa.
In ay isu rogtay dagaal beeleed, sida markaasi ay tilmaamayaan ilaha, iyada oo ay ku baxeen ciidamo ka mid ah kahor intaysan halkaasi dagaal uu ka qarxin. Xogaha laga helaya ayaa tilmaamaya in xiisadan halkaasi ay ka qaraxday ee ka bilaabatay ardayda isu rogtay mid rasaas loo adeegsado. Xogta ayaa tilmaamaysa in xiisadan ardayda keentay in rag ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa magaalada Lughaya ay la sabtaan garab ka mid ah ardaydii kale, si gaara arday ka soo jeeday beesha Gadabiirsi, sida ay xaqiijiyeen ilo ku sugan magaalada Lughaye ee ka soo jeeda labada dhinac ama labada beelood oo si toos u xaqiijinaya. Waxaana ay tilmaameen in askartaasi la safatay garab ka mid ah keento markaasi inay adeegsadaan rasaas, waxaana la tilmaamay in uu ku dhaawacmay mid ka mid ah shakhsiyaadka caanka ka ah magaalada Lughaye ee gobolka Salal, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo xogta ay tilmaamayso in garabka kale ee ka soo jeeday ardaydii dhanka iyo beelaha Ciise ay la soo baxaan hub qaar ka mid ah, sida xogta lagu helayo. Waxaana halkaasi gaaray, sida xogta lagu helayay, rag hubaysan oo ka mid ah beelaha Ciise. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in kahor inta halkaasi uusan dagaal ka qarxin ay gaareen ciidamo ku baxay, sida xogta lagu helayo. Ciidamada halkaasi gaaray ayaana kala dhex galay xiisadan magaalada ee Lughaye ka qaraxday ee salka ku haysa dagaalkii ka bilowday ardayda, siday xaqiijinayaan ilo ku sugan magaalada Lughaye ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in guud ahaan ay degan tahay xaaladda magaalada Lughaye ee gobolka Salal, walow weli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay ardayda oo ay ka dhasheen dhacdooyinkii dhaawacyada ahaa ee gudaha magaalada ee Lughaye ee gobolka Salal, sida xogta lagu helayo, iyadoo oo arrintaasi sida xogaha qaar ay tilmaamaya aysan jirin xal laga gaaray, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan ee ku aadanayd israsaaseynta iyo dhaawacyada ka dhashay ee gudaha magaalada Lughaye ee gobolka Salal. Dhinaca kale, dhanka iyo deegaanka Xariirad dhaqdhaqaaqyo ayaa saaka ka soo kordhay, sida wararka gudaha deegaanka Xariirad ay kusoo waramayaan. Rasaas ayaa laga maqlay duleedka deegaanka Xariirada saaka, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo rasaas goosgoosa laga maqlay kadib waxaa gaaray deegaanka Xariirada, sida muuqaalada lagu arkayo, ciidamo halkaasi ee ku baxay korinta aysan rasaastaasi goosgooskaas ku rogin dagaal, sida ilo deegaanka ay xaqiijinayaan. Sidoo kale waxaa xogtan xaqiijiyey mid ka mid ah saxafiyiinta ku sugan deegaankaasi ee u gaaray howlo shaqo, isagoo tilmaamay in ciidamo ay gaareen halkaasi. Muuqaalkan waa qaar ka mid a muuqaalada deegaanka Xariirada, iyadoo ciidamada gaaray si toos ugu adeegsanayaan dadka ku sugan magaalada Xariirada in ay tallaabo adag ka qaadaan, sida xogta ay tilmaamaysa, iyagoo tilmaamay tallaabadaasi ay kaga hortegayaan in dagaal uu halkaasi ka qarxo. Muuqaalada la baahiyey ayaa muujinaya dadka Xariirada oo ay saameysay arrintan iyo sidoo kale ciidamadan adeegsanaya tallaabooyin adaga, sida halkaasi ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in rasaastan goosgooska laga maqlay duleedka deegaanka Xariirada ee gobolka Salal, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in cirifyada ee galbeed iyo deegaanada kale ee guud ahaan Xariirad iyo duleedka deegaankaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid a beelaha Ciise oo halkaasi ku sugan. Ilaa iyo duleedka deegaanka Habaas iyo deegaanada ka agdhow waxaa si weyn ugu sugan ciidamo ka mid a beelaha Ciise, halka dhanka iyo sidoo kale agaga duleedka deegaankan bari ka xiga ee ku beegan dhanka iyo sidoo kale deegaanka Awaare iyo deegaanada duleedka ka ah iyo sidoo kale dhanka iyo buuraha Libaaxley inay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ahaa beelaha Gadabiirsi, iyada oo deegaanadaasi ay ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyey xiisadda xilli walba markaasi isu rogi karta mid dagaal. Wararka ayaa tilmaamaya in duleedka deegaanka Xariirad laga maqlay rasaas markaasi goosgoos ah oo muddo ka socotay, waxaana wararku ay tilmaameen in rasaasta halkaasi kadib ay ku baxeen xubno ka mid ah ciidamo ku sugnaa halkaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xaaladda guud ee gobolka Salal ayaa degan, weli weli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanadaasi, garaana deegaanada xadka oo maalmo ka hor ay si weyn uga taagnaayeen xaalado dagaal oo kasoo kordhayay deegaanadaasi, iyadoo xaaladaha dagaal ee deegaanadaasi kasoo kordhayay maalmo ka hor ah ay si weyn u dhaliyeen in khasaare dhimasho iyo dhaawac leh deegaanadaasi ay ka dhashaan. Deegaanadaasi iyo guud ahaan deegaanada ku hareeraysan waxaa si weyn deegaanadaasi ugu sugan ciidamadii ugu badnaa ee hubeysan Ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee weli deegaanadaasi ku sugan, sidoo kalena deegaanada agagaasi lagu arkayo, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan, xilli deegaankan Xariirada iyo sidoo kale inta u dhexaysa deegaanka Habaas oo ahayd goobihii dagaalada qaraar ay horey uga dhaceen ay ku sugan yihiin ciidamo militariya, sida xogtu ay tilmaamayso, oo halkaasi gaaray wixii ka dambeeyey dagaaladii qaraaraa ee halkaasi ka dhacay. Guud ahaan xaaladda gobolka Salal ayaa degan xilli la warinayo in dhacdooyinkaasi saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen magaalada Lughaye ee gobolka Salal, magaalada xeebeedka, iyo sidoo ee dhacdadan israsaaseynta ee ka dhalatay ardayda, sidoo kalena sababtay dhaawacyo ka dhacay gudaha magaalada Lughaye ee gobolka Salal iyo rasaasta goosgooska ee laga maqlay duleedka deegaanka Xariirad ee gobolka ee Salal. Guud ahaan dhacdooyinkaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay. Waxaan kula wadaagi doonaa wax walba oo kusoo kordhay guud ahaan deegaanadaasi gobolka Salal, xaaladaha ka jira iyo guud ahaan deegaanada.